Hase yeeshee waxaynu sheegnay laakiin oo ahayd masaladaynu ku istaagnay, nimankaas waxaynu sheegnay hum aqrabu ila sunnati waljamaacati min ahli lbidaci aladiina lam yakun axadu minhum yantasibu ila sunnati waljamaaca. Nimankaasi waxay ahaayeen Ibnu Kulaab iyo raggii la dabaqada ahaa rag sunnada uga dhow iyo jamaacada bidacii kale ee dabadood yimid, kuwaasoo iyagu hal ruuxoo ku jira oo ka midi aanu marnaba ku abtirsanin oo aanu u intisaabin waxa weeyaan madhabka Ahlusunna waljamaca. Walidalika ba waxaynu sheegnay hadalkii Ibnu Taymiya: ahlu lbidaci almughallada laa yantaxiluuna madhaba ahli sunnati waljamaca. Waxaynu sheegnay marka haalibka inta badan alasl alcaam ay ka siman yihiin dadka ku dhacay bidcada adag, ana asxaabaha laa yantasibuuna ila sunnati waljamaca wa dariiqati ala'ima, bal hum mutaxayizuuna bibidacihim. Waa niman inta badan ku soocmay, la urura, kaga soocma a'imatu salaf bidca ay markaa aaminsan yihiin. Walidalika tajid cindahum min altacni fi a'imati sunnati waljamaca ma huwa macruufun. Bal waxaad arkaysaa ood helaysaa in badan oo ka mid iyaga inay tacninayaan oo ay caayayaan oo ay aflagaadeynayaan a'imada iyo culamada Ahlusunna waljamaca. Kuwa maanta jooga ahlbidaca ka midna waa nooca ragga. Waxaa ka mid ahaa markaa culamada caayi jiray iyagoo ay tacnin jiray, dabcan khawaarijta ka mida, ashaacirada ka mida, muctasilada ka mida, shiica ka mid a. Oo muctasiladu waa muasiska ay ku abtirsataa waa Waasi ibnu Cataa xagga fikirka ahaan iyo Camr ibnu Cubayd. Oo dee Waasi ibnu Cataa waxa uu dhintay 131 taariikhda hijri markay ahayd, waxaanu dhashay 80, oo Abu Xaniifa ayay xagga dhalashada ay isku waqti ahaayeen raggaasi. Haddaba waxaynu taariikhda ku haynaa kutubu taariikh iyo kutub alcaqiidaba, yacni bacduhum inay ka qaateen mowqif aada u adag a'imada iyo culamada rag ka midi, sida Imaamu Axmed iyo raggii kale ka midka ahaa min a'imati sunna. Walidalika xataa inahum aftow biqatli a'imati sunna lama ra'w min asultaani maylan lahum iddaak. Waxaa soo baxday xataa inay raggaasi ay fatwoodeen oo muctasilada ahaa markii inay fatwoodeen in la laayo oo qudha laga jaro raggii culammada ahaa, waxa weeye sunnada madaxda ugu ahaa zamanka iyo wakhtigaa joogay, a'imadii iyo culammadii. Arrintaasna waxay timid waa markii ay arkeen rag badanoo ka mida salaadiintii iyo madaxdii wakhtigaa joogtay inay u iisheen madhabka ictisaalka, inay u iisheen madhabka ictisaalka. Maxaa soo baxday markaa? Waxaa soo baxday inay si cad oo sariix ay u fatwoodeen in la laayo, laga takhaluso culammada. Walidaalika baa laakiin waxaynu arkaynaa bikhilaafi dalik cadaaladda ay ku sifaysnaayeen culammada Ahlusunna waljamaca. Walidaalika baa dulmiga iyo xadgudubka iyo jawrka ay culammada u geysteen aanu noqon bilmuqaabil mid ay uga abaalgudaan waxay sameeyeen wax la mida, may samayn sidaa. Walidaalika xadgudub lama iman, bal mowqifka ay qaateen a'imatu waxa weeyaan asunna waljamaaca fi jumlati dowlati alumawiya wadowlati Al-Cabbaasiya, oo de waqtiga labaduba isa soo gaadheen xagga de bidacana firaqana ay jireen, iska daa wixii ka horreeyeen. Lam yunqal min a'imati sunnati waljamaaca qasada ila qatli saa'iri almukhaalifiina bisayf, bikhilaafi almuctasila عندما كان المأمون العباسي مائلا إلى طريقتهم ومنتصرا لها، ثم جاء بعده المعتصم العباسي وأفتى من أفتى من أئمة المعتزلة بقتل الأئمة الذين لا يقولون بخلق القرآن، بخلق القرآن. Nimankii muctasilada ahaa amba raggii horto ahli sunna ahaa, hal nin oo ka mida lagama soo naqlin oo aimatu ahlisunna waljamaaca ka mida oo u qastiyey firaqa iyo dacidda khilaafsanee la joogtay wakhtigiisii, bal madaxda amraysay in la dilo oo la cadaabo amba la xidho, marnaba waxa weeye seef uma qaadan, ma gaalaysiin, lama dagaalamin. Taas waxaa ka duwan Mowqifkii Muctasiladu ay ka qaateen markii uu yimid Ma'muun, markii raggii xawaashida ahaa ee culammada ahaa ee fuqahada ay ka ag dhowaa sida Axmed ibnu Du'aad iyo ragga kale la midka ay u fatwoodeen qof kasta oo yidhaahdo Qur'aanku makhluuq ma aha in laga takhaluso. Walidaalika waxay isku dayeen inay xidhaan oo jirdilaan oo cadaabaan culammada. Muctasim baa xataa yimid, ha Waathiq Billaahi baa yimid oo fatwooday. A'imadii Muctasiladu waxay fatwoodeen oo ah in la dilo cid kasta oo aimatu ahlisunna ka mid, aimatu diin ka mid ah, oo tiraahda ama odhan weyda Qur'aanku makhluuq ma ah. Marka waa fitnatu khalqi qur'aan bay ahayd masaladu, aad culamada loogu dhibay. Laakiin mowqifkii aadka u adkaa ee uu ka qaatay Imaamu Axmed waynu garan, lianna Imaamu Axmed raximahullah wuxuu dhintay 241, halka Ma'muunna uu dhintay 218. Waxay isku waqti ahaayeen ra'su lmuctasila Bishr ibn Riis, isna wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 208, isku waqti bay dhintay. Ilaa markii dambe Ilaahay uu keenay Mutawakil oo isagu fitnadii dejiyey, Imaam Axmed fasaxay oo jeelkii kasii daayey oo u fatwooday, u idmay inuu duruustiisii u dhigo. Cid kastooo ka shaqaysa masaladii waxa weeye faadhfaadha oo dadka ku imtixaantana tacsiir iyo wuxuu u qoray edbin. Halkaasi ku digtay masaladaas, wayna soo mari doontaa masalada sababteeda iyo howlaheeda. Laakiin hadda waxaynu rabnaa uun mowqifka yani bacdu lbidac, Ibnu Kulaab wixii ka dambeeyey, bal mowqifka aimatu sunna ay ka taagnaayeen iyo Ibnu Kulaab oo kale iyo raggii la midka ahaa ay isku casriga ahaayeen mowqifkay ka taagnaayeen aimatu diin, aimatu ahlisunna waljamaca. Waaye haddaba Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab iyo dee ragga afraadda ahaa aynu sheegnay ee dee la dabaqada ahaa ee waqtigiisii joogay, waxaan odhan karnaa yani waxay u intisaabeen waxa weeyaan madhab ahlisunna waljamaaca. Walidaalika ba Ibnu Kulaab marka qaarkood maqaalaadkiisa waxaynu ku arkaynaa inuu yidhaahdo wa qowlu ahli sunnati aladii naquulu bihi, ha yani qowlka ahlu sunnaha ha alladii kaasoo naquulu bihi aynu leenahay kada wa kada. Wa axyaanan yadkuru liahli sunnati qowleyn, laakiin fi lxaqiiqa laysa lahum ila qowlun waaxid. Almuhim, raggaasi intisaabkooga liahli sunna waljamaaca waa arrin waadixa iska muuqda. Waaye Ahlu Sunna waljamaca marka fi masaa'il bay ku khilaafeen lam takun almuctasila aw gayriha yuwaafiquunahum fiiha, Muctasila raggi la midka aanay ku waafaqin Ahlu Sunna waljamaca, walaakinahum iyadoo haddana Ibnu Kulaab iyo raggii la midkaa fii bacdi almasaa'ili ay ku waafaqeen, wamaca intisaabihim lisunnati waljamaca, ila anahum khaalafuu sunnata fi masaa'ilin kathiira. Taan hore u sheegnay, imaa baabka sifaadka oo khata ka galayo, sifaadka daatigana uu sugay, sifaadka ikhtiyaariga khabarigana uu diiday, iyo qadarka oo kale masaa'il ku tacalluqda.